Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso cajiib ah. Qisadan waa qiso dil ah, dhanka kalena waxay ka tahay qiso xanuun badan oo qalbigaaga taabanaysa, dareenkaagana kicinaysa. Qof kastoo naga mid ah waa uu khaldamaa, albaabka toobadduna mar walba waa uu furan yahay. Waxaa loo baahan yahay qofku hadduu khaldamo inuu Ilaahay dembidhaaf weydiisto, uu toobad keeno, laakiin waa fursad. Fursadda qofkii ka faa'iidaysan waaya ee khaladkiisa kusii socda musiibo ayaan ku tilmaami karnaa. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana sabscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Haye, diyaar waa tihiin soo maahan? Aan bilowna qisadan. Qisadani waxay ku dhacday gabar Marookiyaan ah, gabadhaas oo lagu magacaabo Manaal. Manaal qoyskeeda qoys tacbaana ayay ahaayeen, xaaladooda dhaqaale aad ba u hooseysay. Abumanaal nin iska xanuunsan buu ahaa. Mararka qaarkood bannaanka markuu u baxo shaqo hadduu soo helo, lacagta yartuu ka soo shaqeeyo guriga ayuu ku soo celin jiray. Shaqadiisu ma ahayn shaqo joogto ah. Bannaanka markuu u baxo waxyaalaha xamaaliga ee la xamaalo hadduu la kulmo wuu qaban jiray. Hadduu maalintaa shaqo soo waayena isagoo faramaran ayuu guriga ku soo laaban jiray. Ummu Manaal hooyo jiroole ah oo guri joogto ah ayay ahayd, cudurrada ayaana kusii siyaadayey. Manaal waxaa jirtay gabar walaasheed oo ka yar. Gabadhaa da'deedu waxay ahayd 15 sano ilaa iyo 16 sano. Gabadhaasi dhanka waxbarashada aad bay ugu liidatay. Raadka cudurrada ee hooyadeed ayaa ku dhacay. Manaal marxaladda dugsiga sare markay gaartay, da'deeduna ay noqotay da'da 20 sano, waxay go'aansatay inay qoyskeeda caawiso, garabna ka siiso xaaladda dhaqaalaha, maadaama xaaladda dhaqaalaha qoysku ay aad u hooseyso, tacbaan ay dhankaa ka yihiin. Manaal markaa shaqo ayay bilowday inay raadsato, meel kastay shaqo ka heli karto, hadday ahaan lahayd goob ganacsi, hadday ahaan lahayd goob nadaafadeed, meel kasta faraha ayay la gashay. Laakiin markii dambe shaqo ayay heshay. Shaqadaas waxa weeye shaqo nadaafadeed, waayo ayadu xirfad ma leh, aqoonna ma leh oo shahaado ma haysato. Xirfadda keliya ee garanayso waa xirfadda gabar kasta gurigooda ay ka barato, xirfadda nadaafadda weeye. Se darteed dukaan ayay waxay ka heshay nadaafad, shaqo nadaafadeed. Shaqadaasoo ah inay dukaankaas tirtirto, xaaqdo, boorka alaabta ka jafto. Dukaanka nin ayaa iska leh, ninkaasna wiil ayaa uga shaqeeya oo shaqaale ka ah. Wiilkaa Saahil ayaa la dhahaa. Saahil iyo Manaal way isbarteen. Markay isbarteen sida u kaftamayeen, u sheekaysanayeen, muddo kadib xiriir jacayl ayaa labadooda dhex maray. Markaa Saahil iyo Manaal maadaamay laba lamaanoo isjecel ay noqdeen, mararka qaarkood way israaci jireen, meelahaan cidna ka arkeen ayay tegi jireen, dhirta hoostooda ayay fadhiisan jireen. Lamaane aad isugu dhowaaday ayay ahaayeen. Maalin kasta way kulmi jireen, saacad saacad ayay u kulmi jireen. Xiriirkoodii jacaylka siduu u socday, xiriirka xaaraanta ahaa ayaa ka dhex dhacay. Markuu xiriirka xaaraanta ka dhex dhacay, wiilku gabadha wuxuu ku yidhi, waan ku soo doonayaa Manaaley, waxba ha welwelin, laakiin guriga ay leeyihiin Saahiliyo waa guri aad u yar, qoyskooduna waa qoys tiro badan, se darteed awood uma laha gabadhan intuu guursado inuu guriga qoyskooda geeyo, sababtaa guriga boos ay isagay gabadha ka degaan ma lahan. Wiilkuna waa wiil mushahar yar qaata, laakiin waxa uu yidhi, ii dulqaado, markii mushaharku uruuro aniga ayaa guri ku geysanaya, waan ku guursanayaa. Waayahay bay tiri. Way ku kalsoonaatay, way aamintay. Markuu xaalku sidaa ku socday, maalinba maalinta ka dambeeya xiriirkoodu wuxuu ahaa mid xadka ka sii baxaya. Waa uu sii socday ilaa maalimihii dambe ay isku aragtay inay uur yeelatay. Marka ayay naxday, way soo tagtay, Saahil ayay u timi. Waxay tiri, Saahilow, uur ayaan leeyahay, maxaan sameeyaa? Cidan adi ahayn ima taaban. Waad og tahay uurku dhibka uu leeyahay, caloosha ayaa soo weynaanaysa, anigana waan fashilmayaa, waan ceeboobayaa. Marka intaysan fadeexaddaasi igu dhicin, aabbahay waa inaad berri u timaadaa oo aad isoo doonataa. Saahil baa yidhi, dhib male Manaaley, waan ogahay cunuga calooshaada ku jira inaan aniga aabbihiis ahay, arrinkaasna waan qirsanahay, adigana waan ku soo doonayaa, waan ku guursanayaa, laakiin marka hore ii oggolow inaan ishabeeyo, aan kharashaad iyo wax raadsado, kadibna aan ku soo doonto. Waxay ku tiri, Saahilow, i dhegayso, anigii adiga yacnii cunuga kan ayaa naga dhexeeya, saasay tahay waxani waa uur, isma qarinayo, berri ama berrida xigta waa.
Waa uu fashilmayaa ee arrimahaaga dedeji. Waayahay buu yidhi, maalimo gudahood aniga arrinkan ku xasilinaya. Saasay tahay, markii maalinba maalinta ka dambaysa la gaaro, berri ayuu dhehayey. Maalinta kale markay u tagto, berrida xigta ayuu dhehayey. Arrinkii 10 cisho ayaa ka soo wareegtay. Manaal way yaabtay, waxayna dareemaysay ilmaha caloosheedu inuu soo weynaanayo. Markay aragtay muddo 10 cisho ah maalinba maalinta ka dambaysa Suhayl inuu guurkeeda dib u dhigayo, maalin maalmaha ka mid ah way soo tagtay. Waxay timi halkii uu ka shaqaynayay Suhayl. Markay halkaa timi, waxay aragtay Suhayl inuusan joogin. Wakhtigaa taariikhdu waxay ahayd 2007-dii ilaa 2008-dii. Markaa waxay bilowday taleefankeeda inay la soo baxdo. Lambarkii waxay wacday Suhayl. Waxay aragtay Suhayl lambarkiisu inuu khadkaba ka baxsan yahay, uu xiran yahay. Way yaabtay, Suhayl maxaa ku dhacay? Mar kale ayay ku celisay, laakiin lambarkiisu khadka waa uu ka baxsan yahay. Way naxday, waxay istiri wiilka maxaa ku dhacay? Muu xanuunsan yahay? Ma dhibaato ayaa gaartay? Markaa waxay u tagtay Suhayl saaxiibadiisa u dhowaa. Suhayl ma aragteen? Suhayl ma wax ayaa ku dhacay? Laakiin saaxiibadii waxay ugu jawaabeen, maya, annagu ma arag. Waayahay, lambarkiisa ii waca. Lambarkiisa ayay wacaan, laakiin lambarku khadka ayuu ka baxsan yahay. Marka mid saaxiibadii Suhayl ka mid ah, yacni saaxiibadiisa kan ugu dhow, ayay u tagtay. Saaxiibkaa xataa gabadhan Manaal ah iyo Suhayl inuu xiriir ka dhexeeyo waa uu garanayay. Markay u tagtay ayay waxay ku tiri, Suhayl ma aragtay? Wuxuu ku yidhi Suhayl shaqadii wuu ka tegey oo ruqsadii ayuu ka qaatay, warqaddii ruqsada ahayd ayuu shaqada ka qaatay, sidaas ayuuna shaqada iskaga tegey. Waayahaye, Suhayl xaggee aaday? Ma garanayo, waxay la tahay magaalo cusub inuu aaday, shaqo kalena uu raadsaday. Haye, taleefankiisa cusub ma haysaa? Maya, ma hayo. Meel kale ama lambar kaleoo lagala xiriiro ma helaysaa? Maya, ma helayo. Walaalo, xaalad halisa ayaan ku jiraa. Haddii aan Suhayl helinna xaaladdaas yacni dhibaato weyn baa ku gelayaa, ee waan ku baryayaa Suhayl meel aan kala xiriiro uun ii sheeg. Wuxuu yidhi, i dhegayso Manaaley, waan dareemi karaa culayska ku haysta, laakiin ma garanayo meelaad kala xiriirtid. Aniga ruuxayga xataa ilama soo xiriirin, iimana sheegin halkuu aadayo. Keliya warqaddii ruqsada ayuu keensaday. Kadibna waxaan ku idhi, xaggee u socotaa? Marka saaxiiba kan meel ku dhow meeshuu ka shaqeeyay Suhayl ayuu ka shaqeeyaa, waana saaxiibkiisa ugu dhow. Warqaddii markuu keensaday aan arka, waxaan ku idhi, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi, niyo howla ay haysta, howlahaas ayaan iska xalinayaa, meel kalena shaqo ayaan ka haminayaa. Waayahay baan ku idhi, waan isla soo xiriiri doonaa. Haye buu igu yidhi, laakiin lambarkiisa markaan wacay waa uu xiran yahay. Gabadhii maskiinta ahayd rajadii ayaa ka go'day. Ayadoo rajadii ka dhimatay bay soo tagtay, gurigoodii ayay timi. Hadda maxaad samaysaa bay istiri, ilmahan calooshaada ku jira see ku qarisaa? Laakiin maalin maalinta ka dambaysa waxay islahayd, berri ama saa dame Suhayl baa soo noqonaya, wuu kula soo xiriiri doonaa. Lambarkiisa ayay wacdaa, laakiin lambarkiisu waa uu xiran yahay. Ayadana cabsi waxaa ku jirta, fadeexaddan haddii lagugu ogaado aabbaha muxuu kugu samayn doonaa, qoyskaaga maxay ku dhihi doonaan? Laakiin wakhtigu siduu socday, gabadha caloosheedii ayaa soo caddaatay, sida qorraxdoo kale ayay u soo baxday. Badanaa hooyooyinku aad bay u yaqaaniin gabdhaha markay uurka leeyihiin, ayadoo aabbuhu uun fahmayn ayay hooyadu fahmi kartaa, waayo marxaladda waa marxalad ay soo martay. Maalin maalmaha ka mid ah, Manaal oo suuliga ka soo baxday ayaa hooyadeed qabatay, kadibna suuliga ayay la gashay. Waxay tiri, idhegayso gabaray, waa maxay waxan yacni calooshaada ka soo taagan? Waa maxay xaaladdan aad ku sugan tahay? Aniga waan kaa shakiyey qaabkaaga, habkaa u dhaqmaysid, cuntooyinkaa diidaysid, mararka qaarkood labalabada ku qabanaysee. Gabaray, siday wax u jiraan waa inaad iigu sheegtaa inta goorgoor tahay, haddii kale dhibaato weyn ayaa ka dhalanaysa halkaa haddaad wax iga qarisid. Waxay tiri, hooyo, waxba kaama qarinayo, arrin xun ayaa igu dhacay, ilaa haddana waan garan la'ahay si aan inugu sheego. Waayahay gabadhaydii, bal ii sheeg waxa kugu dhacay. Hooyo, arrinka igu dhacay waa sidaas iyo sidaas. Allaha kharibe, Suhayl ayaa guurkii iga baxay markii arrinkaasina dhex martay anigii isaga. Allaha ku khariba adigii isagaba, waxaan markaa samaynaysay maxaad uga fiirsan weyday? Hooye, qadar baa dhacday, hadda maxaan sameeyaa? Hooye, astur, dhib ma leh, arrinkan waxaan isku dayeynaa inaan asturno gabadhaydii. Hooyooyinku way iska calool jilicsan yihiin. Hooyadii ayadoo isla arrinkan aabbaha ka qari yuusan ogaan ayaa waxa dhacday, aabbihii ruuxiisa gabadha ayuu ka shakiyey, ilan uurku isma qariyo. Umu Manaal ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi, Umu Manaaley, wax ayaan dareemee, see wax u jiraan? Gabadhaada maxaa ka khaldan? Waa inaad ii sheegtaa. Marka ayay tiri, wax ka khaldan ma jiraan, see xaaji wax u jiraan? Wuxuu yidhi, anigu waan ogahay adigay gabadhaada wax ayaad iga qarinaysaan.
Laakiin haddii aad arrinkaa ii sheegi weydo, ogow adigay gabadhaada markaan ogaado waan isku kiindarayaa, bannaanka ayaad u baxaysaan, guriga waan inaga ereyayaa. Laakiin intay goorgoor tahay uunan arrinkaasi dhicin, waa inaad ii sheegtaa. Waxay tiri, xaaji, arrin khaldan baa dhacay, laakiin khaladku wuu dhacaye lama dhaho sidee u dhacay ee sidee loo xaliya ayaa la dhahaye. Khaladkaan xalino. War khaladka aan xalino ma xumee, khaladku wuxuu yahay bal ii sheeg. Waxay tiri, gabadhaada uur ayay leedahay. Sidee macquul ku noqotay? Sidee uur u yeelatay? Gabadha lamaba guursane. Wiil ayaa gabadha ku qoslay, kadibna ballankii ayuu ka baxay. Arrinkuna sidaa ayuu ku dhacay. Khaladkaa yarka ayaa iyada ka dhacay. A'ah, wuu yidhi, kani khalad yar ma ahan, waa khalad aad u weyn. Gabadheeda ma khaladkaa ka dhacay? Haa, i dhegayso, dharka Manaal u soo ururi. Dharka maxaan ugu soo ururinayaa? Isug aniga. Wuxuu bilaabay boorsadii Manaal iyo alaabtay laheed oo dhan inuu bannaanka usoo tuuro. Manaal ayuu u yeeray, wuxuu yidhi, gabaray, i dhegayso, saacaddaa laga bilaabo adigu aabbana ma lihid, hooyana ma lihid, qoysna ma lihid. Annagu la'aantaada ayaan noolaanaynaa oo waa kaa samirnay, adiguna la'aanteena noolow. Guriga iga bax, gurigayga kuguma arki karo. Haddii aan gurigayga aagaarkiisa ama ishaydo aan ku saaro, kow ayaan kaaga siinaya, waa ku dilayaa. Manaal ayaa tiri, aabe, saas ma ahan, aabe, sidan dhan haygelin. May, buu yidhi, adiga ah ma anigaa i ceebaysay, sharafteenna, sharafta qoyskeenna ku ciyaartay, sidan kaama malaynayn. Laakiin mar haddaa saa noqotay, guriga waa inaad iskaga carartaa. Hooyadii Manaal baa tiri, xaaji, i dhegayso, abumanaalow, sidan ha samaynin. Wuxuu waa gabar, khalad baa ka dhacay, khaladkaa ka dhacay hadda wakhti ayaan haysannaa, gabadhan waan asturi karnaa, xaalkeeda waan wajihi karnaa iyo waan xalin karnaa. May, buu yidhi, i dhegayso, gabadhaadu waa inaad guriga iga baxdaa. Haddii aad leedahay gabadha guriga waan ku haysanayaa, adiga iyo iyaduba israaca oo bannaanka u baxa. Uma Manaal markay aragtay odayga inay ka taagan tahay, yacni tii ugu dambaysay, ayay istiri, a'ah, waa inaad arrinka faraxa kala baxdaa. Laakiin hooyo waad garanaysaa, mar walba carruurteeda way jeceshahay. Qoyska Manaal waxay degnaayeen magaalada Daarulbayda. Umma Manaal waxaa jirtay walaasheed oo la dhaho Faryaal, Carmali weeye. Waxay ku nooshahay ayadana magaalada la dhaho Sidaadulmaqrib ee ku taalla dalka Morocco. Nolosheedu si fiican ayay u socotaa, way shaqaysataa, nolol degan ayay ku jirtaa. Markay aragtay gabadheedii Manaal in dee aabbaheed uu guriga ka saaray, ayay istiri, gabadhaadu intay cidlo ku dhici laheed oo meelaha cidlada iska joogi laheed, bannaanada iska wareegan laheed, waa inaad habaryarteed u dirtaa. Markaa taleefankeeda ayay soo qaadatay, Faryaal ayay la hadashay. Waxay tiri, arrinkaasi arrinka ayaa dhacay, gabadha ceebta ayay la kulantay, aabbaheed guriga ayuu ka soo eriyey. Marka gabadhayda adigaan kuu soo dirayaa, adigu waa inaad haysaa inta yacni arrinkaa fadeexadda ah uu ka dhammaanayo. Waayahay, bay tiri, aniga ha ii timaado, aniga ayay ila degaysaa. Haye, bay tiri. Markaa Uma Manaal gabadheeda ayay lacag siisay. Waxay tiri, halkan waa inaad ka dhaqaaqdaa, waa inaad habaryartaa magaaladii joogtaa tagtaa, ayada aad la noolaataa. Waayahay, bay tiri Manaal. Manaal markaa magaalada Daarulbayda bay ka soo safartay, waxay soo aaday magaaladii Sidaadulmaqrib. Faryaal habaryarta Manaal da'deedu waxa weeye 35 ilaa iyo 36 sano jir, lamana qabo oo ninkeedii mar hore ayuu ka dhintay. Waxay degan tahay guri ka kooban laba qol iyo suuli, si wanaagsan ayay u nooshahay. Manaal maadaama u imaanayso, mid ka mid ah qolalka ayay u bannaysay, maadaamay gabadha uur leedahay. Qolkaa deg, ayay tiri. Manaal qolkaas ayay degtay, halka ayay ku nooleed. Wakhtigu siduu u socdayba, gabadhi Manaal aheyd way dhashay, gabar ayay dhashay. Laakiin muddo asbuuca kadib gabadhii ay dhashay way dhimatay, Allaha u naxariistee. Markaa Manaal arrinkeedii waxa uu noqday mid asturan, maadaama ilmihii dee caloosha ay ku waday ay dhashay asbuuc kadib uu dhintay. Manaal markaa waxay bilowday muddadaa inay iska samirto. Habaryarta ayaa wax ku tiri, i dhegayso Manaaley, guriga haddii aad joogi kartid waad joogi kartaa, haddii kale waxaa loo baahan yahay inaad aniga ila shaqaysatid haddaad u baahan tahay shaqo. Manaalna dadka shaqada ayay ahayd. Waxay tiri, habaryar, aniga waan shaqaynayaa. Markaa suuqa ayay Manaal gashay, meel ka mid ah meelaha suuqa ayay shaqo ka heshay, halka ayay ka shaqaynaysay. Laakiin arrinkii Ummu Manaal way la socotay, oo waayo Manaal iyo Ummu Manaal mar walba way soo wada xiriiri jireen. Ummu Manaalna in gabadha ay gabadhay dhashay ka dhimatay waxaasoo dhan way ogeyd. Markaa waxay bilowday inay u tagto Abumanaal. Abumanaal ayay ku tiri, Abumanaalow, i dhegayso, horta ceeb baan la kulannay iyo fadeexo, laakiin arrinkaas Ilaahay ayaa naga asturay.
Gabadhaada ilmihii 7 cisho markay haysatayba wuu ka geeriyooday. Hadda marka waxaa loo baahan yahay gabadhaada inaad iska cafisid. Khalad ayay gashay, khaladkay gashay gabadhu way ka qoomamaysay, way ka shallaysay, wayna ka soo laabatay, cashir ayayna ka baratay khaladkaa, mar dambena ku noqon mayse, u oggolow inay guriga ku soo noqoto. Wuxuu yidhi gabadha hadda maxay qabataa? Way shaqaysaa, dhib ma leh, shaqadeeda ha iska wadato. Markaa Manaal way iska shaqaynaysay, laakiin waxaa jira guriga habaryarteed ee degan tahay dad ay jaar la ahayd habaryarteed, ay si fiican isku garanayaan. Dee xaafadaha jaarkana waad garanaysaan, wixii guriga ku dhow ama guriga jaarkaaga ka dhacaya waad la socon kartaa, oo xaaladahooda badanaa yacni dadka kow ka warhaya ayaa tahay. Marka Ummu Manaal jaarkoodu waxay ahaayeen kuwo iska warhaya. Marka Ummu Manaal jaarka ayaa waxay dhaheen, waxaan aragnay guriga gabadha kuu joogta markaa shaqada aadid ayadoo niman u imaanayaan, gurigana ay niman ka baxayaan. Arrinkaa aad bay uga xanaaqday Faryaal. See macquul ku noqotay in gabadhan habaryarta u ahay guriga niman u yimaadaan haddana ka baxaan? Waxay u timi Manaal, waxay ku tiri, Manaaley, adiga khalad ayaad gashay, waxaa la rabay khaladkaa inaad cashir ka qaadatid, aadan mar dambe ku noqon, laakiin waa maxay sidaad u dhaqmaysid? Manaal ayaa tiri, habari, ilaa hadda kuma fahmin, aniga maxaan sameeyey? Aniga waad og tahay inaan shaqeeyo, guriga ku soo noqdo, ma wax kaloo khalada aan galay baa jira? I dhegayso, dadka deriska wax walba aad samaysid way ii sheegeen, waxay ii sheegeen in gurigan yacni niman adiga ay ku yimaadaan, sa darteed gabar yahay, aniga habaryarta ayaan ahay, yacni ceebta hore aad samaysay ayaan asturayay, hadda ceeb kale aniga inaad soo jiidid ma ogolaanayo, sa darteed gabar yahay, gurigayga waad ka fasaxan tahay, iskaga tag. Manaal ayaa tiri, idhegayso habaryar, aniga waad idulminaysaa, aniga khalad aan sameeyey ma jirto, dadkaa deriska ah been ayay kuu sheegeen, waxay kuu sheegeen waxba kama jiraan, waa khayaali. Laakiin habaryarta Manaal arrinkaa way ka diiday, waxay tiri, gurigayga saacaddaa lagaga bilaabo fasax baad ka tahay, ma imaan kartid. Marka Manaal waxay bilowday inay iskaga tagto guriga habaryarteed. Wakhtiga ayadu way shaqaynaysay, waxay raadinaysay guri ay kiraysato. Waxay heshay guri ay gabdha degan yihiin, gabdhahaasna ay doonayaan qof yacni guriga la kiraysta, mushaharkana ay si siman u bixiyaan. Gabdhaha ayay guriga la kiraysatay, bil walbana guriga kiradiisa si siman baa loo bixinayay. Laakiin gabadhii Manaal aheed akhlaaqdii wanaagsaneed iyo dhaqankii wanaagsanaa iyo diintiiba way ka tallaabsatay. Waxay bilowday waxaanan la malaysan karin. Waxay bilowdaa mar kasta inay niman soo kaxaysato, nimankaas ay wakhti la qaadato, hadba nin baa yacni la socda, hadba mid bay jeclaanaysaa, maalinba mid gaar ah, yacni sida dharka oo kale ayay ragga isaga bedbedelaysay. Dhaqan iyo akhlaaqba ma yeelan, oo markii hore yani arrinkan inaysan marnaba samayneyn ayay dadku moodayeen, laakiin ayada arrinkan xataa lacag kuma samayneyn, si bilaasha ayay u samaynaysay. Yacni nin bay xiriir jacayl yeelanayaan, kadibna xiriirka xaaraanta ah ayay la samaynaysaa. Xaalka ayadoo ku sugan, maalin maalimaha ka mid ah, ayadoo goobteeda shaqada u soo socota ayay waxayse arkeen gabar. Gabadha ayay isbarteen. Gabadhaasi waxay ahayd gabar yacni ninkeedu uu yahay nin maalqabeen ah, sidoo kale gabar ganacsata oo shaqaysata ayay ahayd. Gabadhaas Manaal ayay wax ku tiri, Manaaley, aniga ila shaqayso, adiga gabar yar ayaa tahay, ilaa hadda da'dii labaatameyada ayaad ku jirtaa. Manaalna wakhtigaa waxay jirtay 22 sano. Waxay tiri, maxaan kaala shaqeeyaa? Waxay tiri, i dhegayso, adiga gabar qurux badan oo shaqo kara ayaa tahay, shaqadaad igala shaqaynaysa waxa weeye guriga ayaad shaqaale iga noqonaysaa oo gurigayga ayaad ka shaqaynaysaa. Gurigayga guri howl badan taallo ma ahan, gabadhayda iyo ninkayga ayaa jooga, se darteed mushaharkaagana waan ku siinayaa. Manaal baa tiri, aniga hadda waan shaqeeyaa, sidoo kale guri ayaan kira ku degnahay. Waayahay, hadday saas tahay lacagtaad ku shaqaysid lacag dhabalkeeda ayaan ku siinayaa, sidoo kale gurigayga ayaan qol kaa siinayaa oo qol ayaad ka degaysaa. Haye bay tiri Manaal, hadday saas tahay waan ogolahay. Manaal marka way soo tagtay, guriga ayay timi. Gurigii gabadha ganacsatada ah ayay ka shaqaynaysay. Gurigaas siday shaqada ugu waday, laakiin guriga gabadha ganacsatada ah ninkeeda ayaa jooga, sidoo kale gabar uu dhalay ayaa joogta. Badanaa marka gabadhan ganacsatada ah iyo ninkeeda waa labo Ilaahay xoolo siiyey, yacni waa koox Ilaahay u nimceeyey, hanti fara badan haysta, nolol wanaagsan noolaaday. Xataa guriga ay degan yihiin waa guri aad u weyn oo fiilo ah. Ninka gurigan iska leh Xaaji Qaasim baa la dhahaa, da'diisu waa 55 sano jir.
Laakiin qofka arkaa wuxuu is odhanayaa ninkani waa 40 sano jir, ninkan qaabkiisa yacni da'du kama muuqato, nin dhallinyaraa ayuu u egyahay. Xaasku qabana waa 40 sano jir, laakiin xaaskiisu ayadu waa ganacsato, badanaa ganacsigeeda ayay kala maamushaa, goobaheeda ganacsiga ayay tagtaa, waxay eegtaa ganacsigeeda hoos u dhaca ku yimi, kor u kaca. Waad dareemi kartaa gabar ganacsato ah badanaa guriga way ka maqan tahay, halka gabadha uu dhalayna ay waxbarashada aado. Mararka qaarkood waxbarashada markay ka soo laabatana saaxiibadeed ayay aadaa oo waqti la soo qaadataa. Xaaji Qaasimna isaga ruuxiisa waa ganacsato, shaqooyin ayuu leeyahay, shaqooyinkiisa ayuu aadaa, laakiin badanaa isagoo guriga kama maqnaado, badanaa guriga wuu joogjoogaa. Saasay tahay ninkan cuntada waxaa u soo samaysa, shaaxa u keenta waa gabadhii Manaal ahayd. Manaal markaa shaaxa iyo biyaha ayay u keentaa. Xaaji Qaasim markay shaaxa iyo biyaha u keenayso, mar lugta ayay tustaa, mar garabka ayay tustaa, marada intay ka fiiqdo. Gabadhanna waa gabarh aad u qurux badan. Xaaji Qaasimna gabadha aadka u quruxda badan markuu arkay aad buu u jeclaaday, shabaqeeda ayay ku soo riday, jeceyl ayuu u soo bandhigtay, ayadina markiiba hore ayay uga aqbashay. Kadib labadooda xiriirka xaaraanta ayaa dhex maray. Guriga fiilada ah ayuu badanaa xiriirka xaaraanta ku dhex mari jiray, mararka qaarkoodna meel guriga fiilada ah ka baxsan ayay isla aadi jireen. Gabadhaasi isagu sidii lamaane isqaba ayay u wada dhaqmi jireen. Xaaji Qaasim marka wuxuu is yidhi, guriga fiilada ah haddaad joogtaan waxaa dhici karta xaaskaagu inay ku ogaato. Si aysan xaaskaaga ku ogaan waa inaad gurigan meel ka fog aadaan. Markaa Xaaji Qaasim wuu soo tegey, Manaal ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, Manaale i dhegayso, adiga waan ku guursanayaa, aad baan ku jeclaaday, qalbigayga ayaad ku dhex nooshahay, boqoradda fiiladan ayaan kaa dhigayaa, laakiin ma doonayo xaafadda inaad sii joogtid, jaariyad ka ahaatid, xaafad kale ayaan ku geynayaa, xaafadda ayaan kuu kiraynayaa, halka ayaan ku wada noolaanaynaa. Haddaan si saa'ida kaaga sii helo dee guurkeennu wuu dhacayaa, haddii kalena intii yacni xiriirkeennu sii socdo, ka helitaankeenna iyo jeceylkeenna ayaa sii soconaya, kadib baan guur u beddelaynaa. Waaya ayay tiri. Markaa gabadhii guriga ayuu ka kaxeeyey, siduu u waday guri uu leeyahay nin saaxiibkiisa ah ayuu geeyey. Gurigaasi guri kira ayuu ahaa. Saaxiibka ayuu ku yidhi, saaxiibow, waxaan rabaa gurigaaga inaad iga kiraysid. Wuxuu yidhi, gurigayga yaad u doonaysaa? Waxa uu yidhi, gabar ayaan u doonayaa, gabadhaasi waa agoon, hooyihii aabbaba ma leh, sa darteed gabadhan maadaama maskiin tahay gurigaaga ayaan u kiraynayaa, ha degnaato, lacagta kiradana aniga ayaa bixinaya. Marka ninkan Xaaji Qaasim ah saaxiibkii wuu aaminay, waayo saaxiibkii wuxuu ka ogaa Xaaji Qaasim inuu yahay nin dadka fuqurada ah aan waxba haysan saacida. Sa darteed wuxuu yidhi, gabadhan duruufaysan ayuu saacidayaa. Gabadhii guriga ayuu dejiyey. Gabadha laakiin maadaamuu gurigaa dejiyey waa inay shaqadii guriga iska soo fasaxdaa. Waxay u timi Xaaji Qaasim xaaskiisii, waxay ku tiri, i dhegayso, aniga xaaladaha duruufaha ayaa igu dhacay, ma sii shaqayn karo, waxaan rabaa qoyskayga inaan u tago, xaaladayda waa tacbaan, waan xanuunsanahay, sa darteed shaqadaada waan iskaga tegayaa, shaqaale kaleoo kugu habboon waa inaad raadsataa. Waayahay bay tiri Xaaji Qaasim xaaskiisa. Manaalna sida ayay ku fasaxday, ayadu ma ogeyn in gadaasheeda ciyaar laga ciyaarayo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey Xaaji Qaasim iyo Manaal guriga ayaa la iskugu imaanayey, halka ayaa lagu wada noolaa. Wax walbay u baahan tahay Manaal isaga ayaa siinayey. Manaal mayka abka ugu fiican ayay marsanaysay, dharka ugu fiican ayay soo gadanaysay, gaariga ugu fiican ayay ku soconaysay, wax walba Xaaji Qaasim ayaa siinayey. Laakiin jaar ayaa jiray Manaal aad ugu dhowaa. Jaarkaasi Manaal ma dhex geli jirin oo jaarka lama sheekaysan jirin, waayo jaarka hadday la sheekaysato sirta ayaa ka soo baxaysa. Dumarka waa taqaaniin, badanaa intay ku qorqoryeeyaan bay sirta dumarka kala soo saaraan. Marka waxay tiri, haddii gabdhaha jaarkaaga aad la saaxiibtid siraha ayay ku weydiinayaan, ninkan kuu yimaada yaa weeye, su-aala noocaasa si aysan ku weydiin waa inaadba ka gaabsataa bay Manaal istiri. Way ka gaabsatay, laakiin kuwa istaagaya ma ahan dumarku. Markiiba Manaal ayay u yimaadeen, waxay dhaheen, ninkan kuu imaanaya yaa weeye, mar walba ninkan guriga ayuu soo gelayaa, ma odaygaaga ha muu ku qabaa? Markaa Manaal baa tiri, may may may, ima qabo, odaygaygana ma ahan, ee waa qaraabadayda, qaraabadayda weeye, aad buu ii caawiyaa, garab buu isiiyaa, sabab aniga gabar agoona ayaan ahay, hooyiyi aabba toonna melihi. Isaguna marka guriga kiradiisa ayuu ga bixiyaa, waxyaalahan u baahnahay ayuu weydiiyaa, sanadkiiba mar ayuu u yimaadaa ama bishiiba dhowr jeer buu u yimaadaa.
Marka waa nin isaacidoo qaraabadeeda ka mid ah. Waayahay ayay dhaheen, faraha ayay ka qaadeen. Waxay isdhaheen gabadha agoonta maskiinta ah waxba arrimaheeda faaqfaaqinina, ninkaa maskiinka ahna wuu saacidaa. Yacni dadka deriska waxba isma dhihin. Marka Manaal iyo Xaaji Qaasim muddo sannad iyo bil ah ayaa xiriirka xaaraanta ay wadeen uu ka dhexeeyey. Wax guur ah labadooda ma dhex marin, keliya waxay ku wada noolaayeen xaaraanta, ayagoo wada dhaqmayay sidii lamaane isqaba oo kale. Wakhtigu siduu socday, maalin maalmaha ka mid ah kuwa jaarka ayaa waxay maqleen codad ka imaanaya guriga ay degan tahay Manaal. Marka ayay isdheheen guriga dhibaato ayaa ka dhacday ayay tahay, aan soo eegno. Guriga ayay u soo dhowaadeen. Wakhtigaa waxay arkeen codadka inay dameen. Marka ayay isdheheen waxaa dhici karta gabadha iyo in adeerkeed inay isku qaylinayaane, waxbaa ka soo qaaday, naga kaxeeya. Hadda way heshiiyeen. Markaa jaarku way iska noqdeen. Xilliga habeenkiia markii la gaaray, codadka ayaa dib u soo noqday. Markaa jaarkii waxay arkeen inay halkaa dhibaata ka jirto. Jaarkii way soo baxeen si u ogaadaan xaaladda guriga ee qisan ee ka jirta. Laakiin jaarkii waxay arkeen shaqsi guriga ka soo baxaya. Shaqsigaasi gaarigiisa ayuu fuulay, wuu kaxaystay. Gaarigiisa markuu kaxaystay, qaar jaarkii ka mid ah ayaa waxay arkeen gaariga uu shaqsigaas sii fuulayo. Markaa jaarkii guriga qaylada ka yeeraysa ayay isdheen dhegaysta, laakiin waxay arkeen guriga qaylada ka yeeraysa inay dantayba, cidna aanan ka hadlayn. Marka ayay isdheheen see wax u jiraan, gabadhii malaha guriga ayay ku jirtaa. Waxay bilaabeen inay u qayliyaan, "Manaal, Manaal, maxaa kugu dhacay?" Laakiin guriga cod ka soo baxaya maba jiro, ilbaabkuna waa uu xiran yahay. Markiiba booliska ayay waceen. Waxay dhaheen arrinkaasi arrinka ayaa jirta, guriga codad ayaa ka soo baxayay. Hal marna guriga sidii loo joogay codad ka soo baxay way aamuseen. Waxaan is leenahay gurigaas dhibaato ayaa ka jirta. Booliska markii way soo tageen, guriga ayay yimaadeen. Dadka ayay ku dheheen, gurigan yaa degan? Gurigan waxay dhaheen gabar agoonaa degan, nin qaraabadeeda ah ayaana gabadhaa caawiya. Laakiin caawa iyo maantaba gurigaa wax khaldan baa ka jirtay. Yacni subaxnimadii hore xilligii maalintii ahayd iyo xilligan habeenka aba wax khaldan baa ka jiray. Gurigan qayle ayaa mar dhaweyd ka maqlaynay, laakiin qayladii waan ka weynay. Markaa boolisku waxay dhaheen hadday saas tahay gurigan yaa iska leh? Gurigan nin ayaa iska leh, nin buuna ka kireeyey. Ninkii gurigan iska lahaa aawe? Ninkaa waxaa la dhahaa Xaaji Cabdixamiid, xaafad halkaas ayuu degan yahay. Waa yahay, Xaaji Cabdixamiid waa inaan u tagnaa. Boolisku way soo tageen, Xaaji Cabdixamiid ayay u yimaadeen. Waxay dhaheen, Xaaji Cabdixamiidow, gurigaa ma adigaa kireeyey? Haa buu yidhi, guriga anigaa kireeyey. Waayahay, gurigaa ninkaa ka kireysay macluumaad naga sii, yaa uu gurigaa u kireeyey? Markaa Xaaji Cabdixamiid baa yidhi, guriga ninka iga kiraysta waa nin saaxiibkay ah. Ninkaasi waxa uu guriga u kireeyey gabar agoon ah, bil walbana kirada guriga isagaa ka bixinayay. Muddo sannad iyo hal bilood ah guriga ayay degnaayeen. Waayahaye, ninka aad guriga ka kiraysay magacii? Xaaji Qaasim ayaa la dhahaa. Booliska ayaa waxay dhaheen guriga furo labaad uu leeyahay ma haysaa si aan guriga u furno gudaha aan u galno? Waxa uu yidhi may, hal furo ayuu lahaa, furahaasna Xaaji Qaasim ayaa ku wareejiyey. Booliska ayaa waxay dhaheen waayahaye, Xaaji Qaasim lambarkiisa ma haysaa? Xaaji Cabdixamiid baa yidhi haa, lambarkiisa waan hayaa, lambarkiisa noo sheeg bay ku dhaheen. Lambarkii Xaaji Qaasim buu sheegay. Booliska ayaa wacay. Booliska markay waceen lambarka ayuu ka qabtay. Waxa uu yidhi yaa way cidday soo wacaysa? Waxaa la yidhi cidda kula hadlaysa waa waaxihii amniga, booliska ayaa kula hadlaya. Guriga aad ka kiraysatay Xaaji Cabdixamiid ayaan joognaa, halkaas dhibaato ayaa ka dhacday, waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan inaad noogu timaadid. Waayahay buu yidhi, anigaa hadda dhow inii imaanaya, wax yar isuga buu yidhi. Haye bay dhaheen booliskii. Booliskii marka waxay bilaabeen inay iska sugaan intuu Xaaji Qaasim ka imaanayo. Ayagu waxay rabaan Xaaji Qaasim inuu guriga u furo si u ogaadaan guriga gudihiisa wixii ka dhacay. Laakiin Xaaji Qaasim muddo 3 ilaa 4 saaca markay sugayeen, waxay arkeen inuusan xaajigu imaanayn. Markaa taleefankooda ayay la soo baxeen, lambarkiisa ayay waceen mar labaad, laakiin waxay arkeen lambarku inuu khadka ka baxsan yahay oo xiran yahay. Taas micnaheeduna laba uun bay noqon kartaa, ama inuu qofku isaga ruuxiisa lambarka xirtay, ama inuu waddanka iskaga baxay, ama meel aan anteeno lahayn jooga oo khadkuba ka xun yahay. Booliskii mar kale ayay ku cesheen, mise lambarku khadka ayuu ka baxsan yahay. Boolisku waxay dhaheen alleele hadduu imaan waayo lambarkuna khad ka baxsan yahay, waa inaan guriga jebinaa. Ilbaabka guriga ayay jebiyeen, gudaha ayay u galeen. Markay gudaha u galeen gurigii waxay ku arkeen jikadiisa arrin argagax keliyey booliskii, cabsi ayaga ruuxooda ku abuuray. Arrinkaas waxa weeye gabadhii ahayd Manaal Ayaaba jikada taalla ayadoo meyd ah, laakiin qaabka gabadha loo dilay ayaa ah qaab foolxumo ah oo argagax leh. Gabadhaas waxaa lagu dilay saliid la karkariyey, yacni saliidda cuntada oo si saa'ida intii loo karkariyey ayaa gabadha madaxa ilaa lugaha lagaga shubay. Si kale uma taqaaniine, waa loogu qubeeyey saliiddaas. Saliiddaasi marka gabadhaas jirkeedii oo dhan ayay gubtay, sidaas darteed saliiddaa darteed ayay u dhimatay. Marka waxaa la bilaabay in la raadiyo ninkan Xaaji Qaasim ah. Taleefankiisa ayaa la wacaa, waa uu xiran yahay. Dadkii gabadhan ugu dhowaa ee ahaa jaarka ayaa la weydiiyey, gabadhan wax aqoonaa ma u leedihiin? Maya, uma lihin. Gabadhan inay agoon tahay uun ayaan ognahay. Markaa gabadhi waa la qaaday, waxaa loo gudbiyey dhakhtarka sharciga ah si uu baaritaan ugu sameeyo. Dhakhtarka sharciga waxa uu sheegay gabadhan inay leedahay uur 3 bilood ah. Haddaba gabadhan yaa qabay? Dadka ayay boolis ku soo noqdeen, gabadhan yaa qabay? Gabadhan ma garanayna cidda qabtay. Gabadhan Xaaji Qaasimna kan muu qabay mise xiriir kale ayuu kula noolaa? Dadki waxaa ku jawaabay, annagu waxaa sheegaysaan waxaan ka ognahay ma jirto. Gabadhu waxay noo sheegtay in ninkaas ay ehel yihiin, qaraabo ay yihiin, sidaas darteedna uu u caawiyo. Marka waxaa la bilaabay gabadha in baaritaan lagu sameeyo. Gabadhi markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday gabadhan in Malnaa la dhaho. Markii kowna ay degneed xaafadda habaryarteed. Habaryarteed baa baaritaan lagu sameeyey, habaryarteed ayaa lasoo helay. Waxaa lagu yidhi, gabadhan ma adiga habaryar u ah? Haa, ayay tiri. Waayahay, qoyskeedii may dhinteen? Habaryarta ayaa tiri, may, qoyskeeda way nool yihiin. Gabadhan marka feeling waxay abuuratay ah qoyskeyga dhammaan way dhinteen, maadaama markii hore aabbaheed uu guriga ka soo eriyey. Se darteed gabadhan qoyskeeda ayaa lala xiriiray si ay u gartaan gabadhan inay tahay gabadhoodii iyo inay gabarh kale tahay. Hooyadeedii aabbaheed ayaa loo yeeray. Hooyadii aabbaheed ayaa yimid dhakhtarka sharciga ahaa. Gabadhi ayaa la tusay. Waxaa la yidhi, tani ma gabadhiinniba? Haa, ayay dhaheen. Maxaa ku dhacay? Ma garanin wax ku dhacay. Gabadhiina ninay isqabayn maa jiray? May. Waayo dee uur 3 bilooda ayay laheed. Ma garanaynay dheheen, gabadheennu way naga soo tagtay, magaalada inay joogto ka shaqaynayso ayaan ogeyn. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay raadiyaan Xaaji Abuqaasim, waayo Xaaji Abuqaasim isaga ayaa isqariyey, isagaana isku caddeeyey inuu dembiga ku lug leeyahay. Hadduu imaan lahaa lagama shakiyeen, laakiin hadda waa uu baxsaday. Booliskii Xaaji Abuqaasim meel kasta ayay ka raadiyeen, siday u raadinayeen isaga way waayeen. Kadib boolisku way soo tageen guriga, waxay yimaadeen Xaaji Abuqaasim xaaskiisa ay joogtay. Xaaskii Xaaji Abuqaasim ayay weydiiyeen, ninkaaga aawe? Baryahan ma arag, ayay ku tiri. Waayahaye, gabadha tilmaamahaasi tilmaamaha leh ma ninkaagaa qabay? Maad garanaysaa? Xaaska Xaaji Abuqaasim way yaabtay, waxay tiri, haa, gabadhan waa garanayaa. Waayahaye, gabadhan see ku garanaysaa? Gabadhan ma odaygaaga xiriir kala dhexeeyey? May, ayay tiri, gabadhan shaqaale ayay ahayd, anigaa guriga keenay, guriga ayay iga shaqayn jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ku tiri, wadciga duruuftayda ayaa aad u adag, xaaladayda caafimaad ayaa xun, hooyaday aabbahay ayaan u tegayaa, shaqadeeda waan ka tegayaaye, qof kaloo kuu shaqeeyo kuga habboon raadso. Marka ayaa igu dambaysay. Xaaska Xaaji Abuqaasim baa lagu yidhi, haddabana dhegayso, gabadhaasi way ku khayaantay, odaygaaga ayaa guri u kireeyey, gurigaas ayay ayadaiyo odaygaagu ay wada degnaayeen. Xaaska Xaaji Abuqaasim markii arrinkaa maqashay way yaabtay, taasi macquul maahan, ninkaygana arrinkaa ma samayn karo. Hadda ninkaaga falkaas inuu ku lug leeyahay ayaan ognahay, isagana wuu baxsaday, meeluu joogana lama garanayo. Waxay tiri, aniga ruuxayga ma aqaan, haddii aan ogaado meeluu joogo anigaaba inii soo sheegaya. Waayo way xanaaqday markay ogaatay odaygeedu inuu khiyaameeyey. Se darteed booliskii baaritaanka ayay sii wadeen si ay u helaan Xaaji Abuqaasim. Siday u raadinayeen muddo 25 cisho ah ayaa ka soo wareegtay. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo magaalo ka mid ah dalka Marooko jooga ayaa gacanta lagu dhigay, sababtaa sawirkiisa ayaa ciidamada kale iyo magaalooyin kale iyo gobollada kale ciidamada jooga ayaa la gaarsiiyey. Dib ayaa loogu soo celiyey magaaladii uu falkaa ka geystay. Markii dib loogu soo celiyey, xarunta booliska qaybta waraysiga ayaa la geeyey. Dambaarikiisa kan u xil saarnaa ayaa yidhi, haye Xaaji Abuqaasim, gabadhan maxaa ku dishay? Sababta noo sheeg. Xaaji Abuqaasim baa yidhi, aniga ma rabin inaa dilo, keliya waxaa rabay inaan wejigeeda fool xumeeyo, yacni maadaamay gabadhu ahayd gabarh qurux badan, wejigaa quruxdaba inaa ka baabi'iyaa rabay, laakiin ayada kow inaa kaga siiyo ma rabin. Laakiin arrinku si kale ayuu isku beddelay. Waayo haye, Waa maxay sababta arrinkaa kugu kalifay, sababta aad rabtay gabadhan inaad wejiga uga beddeshid? Waxa uu yidhi, gabadhan iyo aniga xiriir jacayl ayaa naga dhexeeyey, gurigeyga ayay ka shaqayn jirtay, gabadhan waan iska helnay, kadib waan soo kaxeeyey, guri ayaan halkaa uga kareeyey, wax walba u baahan tahay ayaan siin jiray, xiriir xaaraana ayaa naga wada dhexeeyey. Laakiin waxaan rabay inaan si tartiib ah hal mar aan gabadha u guursado. Yacni muddadii dambe gabadha jaceylkan u qabay ayaa saa'idayey. Waxaan rabay inaan guri la dhisto, aan guursado. Muddo sannad iyo hal bil ah ayaa xiriirka xaaraanta naga dhexeeyey. Aniga marka waxaa is lahaa gabadhan adiga way ku jeceshahay, adigana waad jeceshahay. Laakiin arrinku sidaan u malaynayey ma noqon. Waayo maalin maalmaha ka mid ah anigoo guriga ka sii baxaya ayaan waxaan arkay gabadhan oo dhar qurux badan gashan oo labisan guriga ka soo baxaysa, mootana gadaasheeda fuulaysa oo raacaysa. Markaa waan yaabay, war gabadhan mootada ay fuushay yaa ku kaxeeyey, xaggee ayaan aaday? Arrinkaa waxba kama soo qaadin. Dib ayaan habeenka guriga ugu soo laabtay. Markaan u imaya waxaan ku idhi, gabaray, dharkaa cas baa qabtay, mootada ayaa raacdaye, maxaad samaynaysay, xaggee aaday? Waxay tiri, suuqa ayaan aaday, wiil aan wax wadaagna kaxeey shoob baan soo samaysanayey. Waayahay waan ku yidhi, arrinkaa waxba kama soo qaadin, laakiin shaki ayaa igu jiray oo ah amay ku khayaantaa ama yacni waxyaalaha adigu samaynaysid oo kale kugu samaysaa, waayo khayaanadu mararka qaarkood ayadaa kugu soo laabataa. Sidaa darteed habeen habeenada ka mid ah ayaan ku idhi, waan maqnaanayaa, halkaasi waxaan aadayaa xaaskaygii, dib ayaan kugu soo noqonayaa. Waayahay bay igu tiri. Laakiin habeenkaa waxaan bilaabay inaanan xaaskaygii aadin, sababtoo aniga ayada ayaan eegayey bal in ay guriga ka baxday iyo in kale. Laakiin arrinku sidaan u malaynayay maba noqonba. Marka aan guriga imi waxaan arkay guriga hortiisa mooto taalla. Waxaan haystay guriga furihiisa. Markaa furihii aan watay ayaan ilbaabka iskaga furay, gudaha ayaan guriga u soo galay. Sidaan u soo socday qolka jiifka ayaan sii galay. Markaan qolka jiifka sidaa u galay waxaan arkay gabadhii ahayd Manaal oo wiil dhallinyaro ah qolka la jiifta, xiriir xaaraanana uu dhex marayo. Marka ayaan xanaaqay oon ku idhi, waxaanan isku xishoonayn ayaa tahay, waa maxay waxaad samaynaysid? Aniga soo xiriir ilama lihid, soo anigii adigu isma jeclin. Marka ayay tiri, ii dhegayso, adigana xiriir ayaan kula leeyahay, sidan adiga xiriirka kuula leeyahay ayaa ninkana xiriir ula leeyahay, sida xiriirku anigii adiga noo dhex maro ayaa ninkana noo dhex maraa. Markaan arrinkaa maqlay waan xanaaqay. Ninka ayaan bilaabay guriga inaan ka baaciyo. Ninkii markuu arkay wuu isku naxayba, isla markiiba meesha ayuu iskaga cararay. Aniga markaa waxaan bilaabay anigoo xanaaqsan, ayada lama sii hadlin. Ayadu waxay ku leedahay caadi iska dhig, waxan waa wax caadi ah, marka qaarkood nolosha way ka dhacaan. Marka maadaama adigu aadan qabin dee xaaskaaga aan ahayn, xiriir xaaraana uunan dhex maro, dee arrinka waa iska caadi, ninkaa rabaa iska keensanayaa, xiriir ayaana dhex marayaa. Marka ayaan ku idhi, soo aniga lacagta ku siiya, soo aniga gurigan ku dejiya, soo aniga wax walba aad u baahan tahay ku siiya. Haddii aad wax walba u baahanahay aad isiisid, taa micnaheeda ma ahan adigu inaad i leedahay, anigu xor baan ahay, waxaan rabaa samaynaya bay ku tiri. Marka aniga waan xanaaqay, jikada ayaan galay, waxaan bilaabay inaan soo qaato alqaban, alqabanka waaweyn oo saliidda lagu shubo, dee burka iyo waxyaalaha lagu shiilo. Alqabankaa markii aan soo qaatay buu yidhi, saliid ayaan ku shubay, saliiddii ayaan ku karkariyey, saliid adigu dhowr litir ayaan ku shubay buu yidhi. Alqabanku ma aha alqabanka yarka, yacni waa alqaban digsi la eegoo aad u weyn ayaan ku shubay saliid 2 litir meelaha 3 litir gaaraysa. Kadib saliiddaa markii aan karkariyey karkariyey buu yidhi, waan u yeeray ayada, jikada iigu soo gal baan ku idhi, kaale arag bal waxaan kuu sameeyey sida u macaan badan yihiin, anigana sidan dhan baa kuu jeclahay, adiguna waad ikhiyaanaysaa. Marka waxay bilowday jikada inay igu soo gasho. Markay jikada iigu soo gashay, aniga waxaan islahaa keliya maadaama wejigeeda uu qurux badan yahay, ragguna waxay ku soo raacayaan ay tahay wejigaa quruxda badan, dee quruxda ka dil gabadha. Haddii wejiga laga dilo, dee wax lagu dooqdo ma sii jirayaan oo raggu yacni way iskaga cararayaan. Yacni gabadhan wejiga ka gubatay bahal bay u ekaanaysaa. Waxyaalaha ayaan isiri, gabadhan wejigeedu sidaa markuu noqdo oo kale, dee cid xiriir la samaynaysa, dadka dhan way iskaga cararayaanba wejigeeda markay arkaan, aa tan wejigeedu waa bahal baa la dhehayaa buu yidhi. Marka waxaan bilaabay saliiddii inaan gebigeedaba ku gadiyo. Markay jikada saa igu soo gashay aan ku idhi, kaalay bal eeg waxaan kuu sameeyey. Markay istiri sidaa saliidda u eeg, alqabanka ayaan gebigiisaba intaa qaatay aan madaxa u geliyey, yacni waan ku rogay saliiddii oo dhan. Laakiin ayadoo si la yaab leh ayay dhulka ugu dhacday.
Waxayna bilowday inay galgalato, si saa'ida u galgalato, isla markaasna waxay bilowday inay neef tuurto. Cabaar kadibna yacni dhaqdhaqaaqii ay suubinaysay oo dhan way joojisay. Markaa waan eegay, waxaan dareemay gabadhu inay dhimatay. Waxaan isir, alleele, haddaad baxar gashay. Adigu waxaad islehayd gabadhan quruxdeeda iyo wejigeeda ku ciyaar, laakiin hadda naf ayaad goysay. Intay goorgoor tahay, intaanan halkan lagugu qaban, waa inaad iskaga carartaa. Markaa waxaan bilaabay intaan guriga ka soo baxo anoo ordaya, dusha ayaan guriga kaga soo xiray, waa kusoo qafilay, gaarigii ayaan ka haystay, meesha waan ka cararay. Waayo markaan ku shubayey saliidda, dee saliid kulul waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay. Ayadu aad bay u qaylinaysay. Qayladaa dadka jaarka ayaa maqlay, qaar ka mid a ayaa markaa soo baxbaxayey. Marka aniga gaarigayga waan ku cararay, waxaan isiri laguma ogaanayo. Laakiin markaad idinku isoo wacdeen, aad dhahdeen gurigaaga ayay dhibaata ka jirtaaye, yacni guriga gabadha u karaysa ayay dhibaata ka jirtaaye, gurigaa noogu imow, marka ayaan argagaxay, isiri arrinkii waa la ogaaday. Sida darteed ayaan uga cararay magaalada, magaalo kale u aaday. Marka arrinkaas sidaa ayaan u sameeyey. Arrinkaas aniga dil ulama jeedin, keliya wejiga inaan ka fool xumeeyo uun ayaan rabay. Saliiddaasna wejiga ayaan rabay inaan ku shubo, laakiin adduunka ayaa isu kay bedelay oo adduunka ayaa igu kharimay. Marka boolisku waxay la yaabeen ninka weyn ah oo sidoo kale mas-uulka oo xaaska qaba, haddii uu gabadhaa jeclaaday oo uu ka helay, bal muu guursado intuu xiriirka xaaraanta ah iyo waxyaalaha yacni foosha xun uu la samaynayo? Sababtoo ah xaaraantu xaaraan unbay ku dambaysaa, faa'iido kale ma soo kordhayso. Haddana saasay tahay, waxaa la isweydiiyey gabadha yacni ilmihii 3da bilooda caloosha ku waday yaa dhalay, yaa aabihiis weeye? Ayadoo aan la ogaan ayaa gabadhii ilmihiiba yacni ay dhinteen. Sida darteed baaritaanba laguma sii samay saa'id ah. Gabadhiina ehelkeeda ayaa la siiyey, aasta baa lagu yidhi. Ayaday ilmihii caloosheeda ku jirayba ehelkii ayaa sidaa ku aastay. Haddaba ninkii ahaa Xaaji Qaasim waa la soo kaxeeyey, maxkamadda ayaa la saaray, maadaamuu dhibaato weyn geystay oo gabar isku dilay. Markii la dhegaystay cadeymihiisii iyo qaabka faldambiyeedka u geystay, maxkamaddu fadhiyo fara badan ayay ka yeesheen garsoorayaashu. Kadib waxaa lagu xukumay 25 sano oo xarig ah. Sidaas ayaana cadaaladda lagu marsiiyey. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku soo idlaatay ama ku soo dhammaatay qisadii dheereed ay noo socotay ee ku saabsanayd gabadhii Manaal aheed. Qisadan waxaan rajeynaya wax badan inaad ka barateen. Sideedaba dadku badanaa khaladkuu ka dhacaa. Gabadhan markii ugu horreysay way khaldantay, khalad ayaa ka dhacay, waa la khiyaamay. Qof kasta khalad waa uu ka dhacaa. Iyada waxaa la rabay maadaamuu khalad ka dhacay inay khaladkaa ka shallayso, sidoo kale cashir ka barato, isla markaasna Ilaahay u toobad keento, dembi dhaaf weydiisato, kadibna nolol qurux badan oo mustaqbal iyo guur ku salaysan inay dhisato. Laakiin halkii la rabay nolosha inay dhisato, khaladkeedii yacni ka qomamayso, khaladaadka ayay kusii socotay. Mar kasta yacni ilbaabka toobadu wuu furan yahay, laakiin waxa ugu xun qof intuu khalad sameeyo, khaladkii isagoo fursad haysta kaga toobad keeni karo, kaga noqon karo, inuu khaladkiisa iskaga sii socdo. Yacni taas waxaa la dhihi karaa waa musiibo. Badanaana yacni gabdhaha iyo ragga markay xerada xaaraanta ay dhacaan, badanaa fadeexaddii ugu badneed waxay raacaysaa gabadhii. Gabadhii ayaa la eedeynayaa, gabadhii ayaa laga yaabaa guriga in laga baaciyo, gabadhii ayaa laga yaabaa waalidiinteeda si khaldan inay ula dhaqmaan. Laakiin wiilkii waxaa laga yaabaa in hadday ugu badato in la canaato, hadday ugu badatana inaan lagu soo hadal qaadinba. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay ogaadaan in qiimahooda iyo sharaftoodu aad u sarreyso, se darteed loo baahan yahay inay is ilaaliyaan oo taxadaraan, weliba taxadar saa'id ah. Sidoo kale gabadha laga taxadaro ayada ruuxeeda oo walaalaheed qoyskeedu ay ilaaliyaan, waayo gabadhu waa sharafta guriga. Sharafta gurigana haddii lagu ciyaaro, dee guriga sharaftiisa ayaa baaba'aysa. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhuhu inay saa'id u taxadaraan. Kolba wixii kuu qoran ku seegi maayaan, laakiin taxadarku waa muhiim. Gabdhaheenna Ilaahay ha ammaansado. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dheereed ee inoo soo socotay. Saaxiibayaal, waxaan rajeynayaa qisada inaad ka hesheen, sidoo kale cashir aad ka barateen. Wixii fikir ah, wixii talo ah, wixii fariin ah, waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaa naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha janaalkan u soo gelinno. Siina share garee qisadan Oo la sii wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.